Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu ka hadlay ammaanka caasimadda kadib shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay saamiyada la iibiyey ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Hargeysa ee ay dowladdu ay maamusho. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay magacaabeen guddiga hay-adda maaraynta qaxootiga iyo barakacayaasha ee Jubbaland. Iyo gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sacdiye Cabdirasaaq ayaa magaalada London kusoo bandhigtay buug ay qortay uguna magac dartay My Father's Legacy, kaasoo ay inta badan ay uga hadlayso qaxootinimadeedii iyo sidoo kale cudurka kansarka oo marku dhacay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idha.